Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 19-ka Juun 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo buura. Qodobadaad maqli doonteenna waxaa ka mid ah shirkii wadaxaajoodka oo Muqdisho lagu soo gebagabayn doono, Israa'iil oo u hanjabtay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Madaxweyne Trump oo weli aan go'aan ka qaadan wuxuu ka samaynaya Bariga Dhexe.
Waa laba daran mid dooro. Hadduu Israa'iil taageeri waayona, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Hadduu Israa'iil taageerana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Marka waa laba daran mid dooro. Mid marka labadii dhinacba culays baa walaal ka saaran.
Dabley hubaysanoo dhaawac u geystay hooyo iyo gabdhaheeda deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Aad ayuu u fiican yahay xaaladoodu. Dee dhaawacaas waa dhaawacmeen. Dee meeshu isbitaal weyn ma lahan, wax waaweyn oo horumar lagama wada qaban karin. Dadkii caafimaad ahaana Gurceel loo geeyey, waana fiican yihin caafimaadkooda, isbitaallada lagu dabiibaya.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan Soomaali dhaawacan oo laga soo badbaadiyey dalka Iiraan iyo xubintii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale oo xiiso badan oo barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Dembila goordhow ayaad maqli doontaan, laakiin marka hore Xasan Sheekh Cumar iyo warkii dunida.
Mahadsaned Liiban. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni aanu xaq u lahayn inuu sii noolaado. Israa'iil Katz ayaa ku adkaystay in Ayatullah Khamenei laga dhigo mid ka mid ah ama mas-uulka weerarkii gantaalka Iiraan ay la beegsatay isbitaal ku yaala agagaarka magaalada Tel Aviv. Bukaano badan ayaa laga saaray isbitaalka Beersheba maalintii ka horreysay weerarka, taasoo badbaadisay sida la sheegay nolosha dad badan. Iiraan ayaa sheegtay in bartilmaameedkeedu uu ahaa xarun ciidan oo ku dhow isbitaalka. Hadalka Katz ayaa muujinaya in militariga Israa'iil ay hadda ka fiirsanayaan in ay isku dayaan dilka hogaamiyaha Iiraan, kadib markii ay horey u dileen saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ku dhowaad 20 diyaaradood oo dagaal ay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala galbeedka Iiraan oo ay ka mid yihiin goobaha gantaalada iyo saldhigyo ciidan. Waxay sidoo kale ka digeen in weeraradu ay sii xoogaysan doonaan. Iiraan ayaa horey u sheegtay in Israa'iil ay beegsatay warshadda biyaha culus oo loo adeegsado bacriminta yuraniyomka farsameeya, taasoo weli dhismaheeda uu socdo. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen inaysan jirin khatar dhanka shucaaca ah oo halkaasi gaartay ama warshaddaasi ay la kulantay. Maamulka Iiraan ayaa xadiday isticmaalka internetka, taasoo adkaysay helitaanka xog la isku hallayn karo. Arrintani waxay sidoo kale sare u qaaday walwalka ay qabaan bulshada reer Iiraan ee qurbaha ku nool. Dad badan ayaana la tacaalaya sidii ay ula xidhiiri lahaayeen qoysaskooda si ay u xaqiijiyaan badqabkooda, maadaama la mamnuucay fariimaha sirta ah. Finland ayaa go'aansatay inay ka baxdo heshiis caalami ah oo mamnuucaya isticmaalka miinooyinka dhulka lagu aaso, iyadoo ka walaacsan khatarta militari ee uga imaan karta dariskeeda Ruushka. Baarlamaanka Finland ayaa u codeeyey in laga baxo heshiiska Ottawa oo mamnuucaya miinooyinka lidka ku ah nolosha dadka. Dalalka Lithuania, Latviya, Estonia iyo Poland ayaa iyaguna ka baxay heshiiskaasi ama qorshaynaya inay isaga baxaan. Madaxweynaha Finland Alexander Stubb ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay lagama maarmaan tahay, maadaama uu yidhi dowladda Ruushku ay tahay dowlad gardarro iyo gumaysi ku salaysan, waa siduu hadalka u dhigay, taasoo si arxandarra aba uu yidhi u adeegsata miinooyinka. Dadka u dooda nabadda oo ay ka mid yihiin kuwa ku guulaystay abaalmarinta dhanka nabadda ah ayaa tallaabadan ku tilmaamay arrin halis ah oo khatar gelinaysa nolosha dad badan. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, waxaana ay ku baaqeen in xiisadda la dejiyo. Xi Jinping iyo Vladimir Putin ayaa yeeshay telefoon ama wadahadal dhanka qadka telefoonka ah, waxayna ku muujiyeen taageeradooda iyo in markaasi xalka lagu gaaro wadahadal diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqi ayaa lagu wadaa in Jimcaha soo aadan oo uu kulan la yeesho wasiirada dhiggiisa ee dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, kulankaasi oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Jinefa. Ku-xigeenkiisa Saciid Khatibzadeh ayaa waxa uu sheegay BBC da in Iiraan ay diyaar u tahay in ay u wajahdo qaab diblomaasiyadeed xaaladda taagan, balse waxa uu sheegay inay sii wadi doonto iska caabinta weerarada Israa'iil.
Ugu dambayntiina, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Ruwanda ayaa qaaday tallaabo weyn oo lagu soo afjarayo colaadda kadib markii ay kala sixideen heshiis hordhac ah oo nabadeed. Wadahadallo ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo Qatar kadib, labada dal waxaa la filayaa in toddobaadka dambe heshiis rasmi ah ay ku saxiixdaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Haddii la hirgeliyo heshiiskan, waxaa la rajaynayaa dhammaadka dagaalka u dhexeeya fallaagada M23 ee ay taageerto Ruwanda iyo ciidamada dowladda Kongo. Dowladda Kinshasa ayaa Maraykanka weydiisatay caawimaad kadib markii fallaagadu ay la wareegtay qaybo badan oo ka mida bariga Kongo ee hodanka ku ah macdanta sanadkan horraantiisii. Maamulka Trump ayaa rajaynaya in heshiiskani uu suurto geli doono in shirkadaha Maraykanku ay helaan khayraadka macdanta muhiimka ah ee gobolkaas. Wararkii caalamku waa naga intaa. Liibaan, aan dib idinkugu celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba barnaamijkeena qaybihiisa kale. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow la filayaa in lagu soo gebagabeeyo shirka gogosha wadatashiga qaran ee u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa ka qaybgalayaashu waxay ku lafagurayeen sidii si madaysan lagu wajihi lahaa arrimaha hortabinta u leh dowladda, dowlad dhiska iyo weliba la dagaalanka amni darrada. Shirka waxaa qaadacay
Badda lagu soo gabagabaynayo shirka 4ta maalmood ka socday hool ku yaala hotelka Dikaale oo ku yaala xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Hadda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo galay hoolka. Waxaa bilaabatay furitaanka munaasabadda iyadoo lagu furay aayado qur'aan ah. Kadibna waxaa la filayaa in ergooyinkii shirka ka qayb galay ay halkaasi kusoo bandhigaan talooyin kala duwan oo ay ku lafagurayeen 4tii maalmood ayay halkaasi ku shirsanaayeen. Liban oo xubnaha shirka ka qayb galay waxay ahaayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta horey xilalka kala duwan uga soo qabtay dalka, hadday yihiin wasiiro, ra-iisul wasaare hore, sidaasoo kale guddoomiye ku-xigeenno hore oo baarlamaan, madaxda ururada siyaasadda ee diiwaan gashan, qaar ka mid a madaxda axsaabta Puntland oo shirka yimid, saraakiil ka socota ururada bulshada rayidka oo ay dumarku ku jiraan. 4taa maalmood ayay waxay ka doodayeen saddex ajando oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, dib u eegista dastuurka kumeel gaarka iyo sidii si midaysan loogu wajihi lahaa dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada. 4taa maalmood ayay talooyin soo ururiyeen. Goordhow ayaa la filayaa in warmurtiyeed ay talooyinkaasi kusoo ururiyeen ay ka jeediyaan howlka shirku uu ka socdo. Dabadeedna waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi khudbad dheer uu ka jeediyo, isagoo furitaankii shirkana sheegay in gogashani aanay ku koobnaan doonin oo keliya, islamarkaana ay jiri doonaan gogollo kale oo loo fidin doono Soomaalida danaynaysa inay ka qayb galaan, inay talooyin ku biiriyaan hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya, si gaarana arrimaha khilaafyadu hadda ay ka taagan yihiin oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo wax kabedelka ilaa afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah oo qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin hore xilal dalka uga soo qabtay ay uga hor yimaadeen nidaamkii iyo habkii loo maray, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso in nidaam sharciya loo maray wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale ansixinta xeerar ay ka mid yihiin xeerka nidaamka xisbiyada badan iyo sidoo kale xeerka doorashooyinka iyo xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka. Dabcan marka waxaan filaynaa in khudbadda madaxweynuhu ay goordhow, Liibano, bilaabato.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si toosa qadka ugu jiro noo soo gudbinayey warka la xidhiidha shirka maantay Muqdisho ku soo gebagaban doona. Aad baa u mahadsan tahay, Ibraahim. Haatanna Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa soo saartay hanjabaad dil ah oo ku aadan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Al Khamenei, xilli wadnaha farta lagu hayo in dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu ku fido gobolka, islamarkaasina duqayn ayuu ku koobnaaya hadda faraha la iskula tago. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa wararkaasi isha ku hayey.
Liban, waxaa weli sii socda, sida aad sheegtayba, hanjabaadaha ay dhinacyadu hawada isu marinayaan. Sida uu laga soo warinayo Netanyahu, waxay Israa'iil wadaa qorshe duqeymeed oo ay rabto inay ku wiiqdo islamar ahaantana ku hooseysiiso awoodda dowladda Iiraan, iyo sidoo kalena sida ay sheegeen ay ka gaari rabaan natiijo ah in lasoo afjaro qorshaha fidinta ama tarminta nuclearka ee Iiraan, sidoo kalena inay wiiqaan aasaaska xukuumadda iyo dhismaha dowladeed ee uu horkacayo Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu rabaa in Israa'iil lagu qasbo, in aan idhaahda Iiraan in lagu qasbo in miiska wadahadalka Iyo iyaduna kusoo noqoto. Trump ayaa isaguna dhanka kale weli warbaahinta ku wareersan tahay doorkiisa iyo aragtidiisa ku aadan. Wargeyska Wall Street Journal oo tabiyey in Trump isku dayayo inuu dagaalkan soo galo, Trump oo fariintaa ka jawaabaya waxa uu sheegay in aragtiyihiisa dagaalka wargeyskaasi aan waxba ka ogeyn, welina aanay caddayn. Dhanka kale, dhinaca Iiraan, wasiir ku-xigeenka Iiraan oo arrimaha dibadda oo BBC da la hadlay wuxuu sheegay in dagaalkani aanu ahayn dagaal Maraykanka khuseeya, isla mar ahaanta aanu ahayn dagaal Trump u yaala ee uu yahay dagaal u yaal Iiraan iyo Israa'iil. Haddii ay Maraykanku xaaladda soo galaana, uu Trump noqon doono madaxweyne taarikhda ku galaa oo lagu xasuusto madaxweyne galay dagaal aan Maraykanka u ool, isla mar ahaantaana aan waxba iyaga ka khuseyn. Dhinaca kale waxa uu sheegay in iyagu hawshooda isdifaaci tahay, lasoo weeraray, isla mar ahaantana ay ka go-an tahay inay dadkooda iyo deegaankooda ay usii taagnaadaan. Israa'iil dhanka kale, wasiirka difaaca Israiil waxay ku doodayaan inay tahay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ahayn aanay duqeynna, balse uu ahaa saldhig military oo aagaas kaagdhow, Liban.
Cabdiraxmaan Cali Dhembiil ayuu kaasi ahaa oo wararkii u dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il noo guudmarayey. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay u suurta gashay samata bixinta muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay duqomo Israa'il ay ku qaaday dalka Iiraan. Xasan Sheekh Cumar ayaa sheekadaasi la socday. Xasan.
Libanow, waa sidaad sheegtay. Safaaraddu war ay ku baahisay barteeda Facebooka ayaa waxa ay ku sheegtay in ay markaasi u suurto gashay in muwaadin Soomaali ah oo dalka Turkiga, dalka aan dhehe Iiraan, ka bari jiray caafimaadka oo lagu magacaabo Dhakhtar Mustafa Cali Macalin ay ka soo badbaadiyeen xuduudka Iiraan ay la wadaagto dalka Turkiga, halkaasna ay uga hortageen shaqaale ka tirsan safaaradda oo halkaasi laga soo waday ninkaasi oo dhaawac ah oo madaxa ama wejiga ay wax ka soo gaareen. Safaaraddu hawshaasi muddooyinkanba waa ay waday oo waxay la wadaagaysay bulshada in arrinta ay u taagan tahay oo heegan ay ku jiraan howlwadeenada safaaradda. Marka maanta muwaadinkaasi ayaa u suurta gashay in ay soo dhaafiyaan halkaasi oo dalka Turkiga la keeno. Waxaynu ognahay Soomaali ganacsato iyo isugu jira waxbarasho halkaas u jooga ayaa dalka Iiraan ku sugan, kuwaasoo tiradoodu ay kooban tahay. Mid ka mida dadkaasi oo dhowaan aan la hadalnana intii xiisaddu ay socotay waxau noo sheegay in Soomaalida halkaasi ay iska warqabaan, laakiin haddana aanay jirin isku xirnaan guudoo dadka la isaga warqabo, laakiin waxyeeladuna ay yar tahay dadka soo gaartay marka laga reebo ninkan hadda dhaawacu uu yahay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay dalal badan oo dadkooda halkaasi kasoo badbaadinaya, maadaama duqeymuhu ay joogta noqdeen oo labada dhinac isdhaafsanayaan, Israa'iil iyo Iiraan. Marka warkaasi ayay safaaraddu goordhow ay baahisay.
Aad baa umahadsan tahay. Waan isku dayi doonaa inaan warar dheeriya ka helno safaaradda iyo weliba Soomaalida kale ee la samati bixiyey. Haatanse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la fahamsan yahay inuu ansixiyey qorshe weerar oo ka dhanah Iiraan, balse weli ma uusan qaadan go'aan uu ku doonayo inuu adeegsado wadiiqo dagaal oo asagu ciidamada Maraykanka ay dagaalka si toos ah u galaan. Warbaahinta Maraykanka ee CBS oo ay bahwadaag yihiin BBC da ayaa sheegtay in Trump uu sugayo in Iiraan ay ka laaban doonto barnaamijkeeda nukliyarka. Arbacadii madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu sugi doono ilaa iyo ilbiriqsiga ugu dambeeya, maadaama uu u dagaalami doono oo keliya sidii looga hortegi lahaa inay Iiraan samaysato hubka nukliyarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay diblomaasiyad in wax lagu dhammeeyo. Mas-uuliyiintuna wuxuu sheegay inay ka fikirayaan kulamo suurtagal ah inay la yeeshaan wadaxaajoodayaasha Maraykanka ah. Dhanka kale, madaxweyne Putin oo xulufo dhowla ah Iiraan.
In qalab milatari halkaasi loo daabulo. Waxaase la leeyahay go'aanka ugu dambeynta dagaalka lagu gelayo waa kuwa asaga ka go'an. Kawsar Maxamed Cabdilaahi ayaa faahfaahinta noo haysa.
Liban, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa Arbacadii diiday dalabka Trump ee ahaa inuu si shuruud la'aan ah isu dhiibo, xilli madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Isla Arbacadii shalay, Trump waxa uu yidhi: "Waa laga yaabaa inaan sameeyo ama aanan samayn," mar la weydiiyey su'aal ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan. Khamenei waxa uu Trump ku canaantay Arbacadii khudbad la duubay, isagoo sheegay in faragelin kasta oo Maraykanka ay noqon doonto muuqdo. Tan iyo markii Israa'iil ay qaaday weerarada is-hortaagga ah Jimcihii, howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa uga jawaabay hadalka Trump qoraal uu soo dhigay barta X, wuxuuna yidhi: "Iiraan gorgortan kama geli karto qasab, mana aqbali doonto nabadda si qasab ah." Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa isla Arbacadii muuqaal uu soo duubay ku sheegay in ciidamada dalkiisa ay horumar sameeyeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen weliba khataraha ka imanaya goobaha nukliyerka ee Iiraan iyo hubka gantaalada baalistiga ah. "Waxaan maamulaynaa," buu yidhi, "hawada sare ee Texraan. Waxaan ku garaacaynaa awoodyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu magaalada Washington kula kulmi doono xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy Khamiista, wadahadallada oo la filayo in diiradda lagu saaro arrimahan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi, aad bay u mahadsan tahay. Inkastoo Madaxweyne Trump uu ansixiyey qorshaha ciidamada dheeriga loogu diriyo Bariga Dhexe, haddana weli kuma uu dhiiran inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo dagaal ka dhanah Iiraan. Haddaba duruufaha ku gadaaman go'aanka dagaali xilligan uu qaato Donald Trump iyo waxa ka dhalan kara waxaan ka waraysanay Dhaktar Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faallooda arrimaha gobolka. Xasan Xuseen ayuuna u warramay.
Walaal, horta siaad ula socotaba, dad badan oo ka tirsan Kongareska Maraykanka oo xildhibaan ah ayaa u durbaana tumaya oo Israa'iil aada u taageera in Israa'iil dagaalka lala galo oo Iiraan weerar toos ah lagu qaado. Arrintaasi faa'iido intee leeg baa ugu jirta dalka Maraykanka? Iyaga qudhoodu calculation kuma aanay samaynin oo iyagu kumaanay xisaabtamin, laakiin waxaad moodaa influenceka ay ku leeyihiin kuwan u lobby gareeya Israa'iil ayaa ka badan macnaha inay ku xisaabtamaan khasaaraha kasoo gaari kara danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka arrintan isagoo balance gareynaya ayuu madaxweynuhu wuxuu leeyahay waanan geli karaa, mana geli kara. Marka kale waxaad xisaabta ku darsataa difaaca Israa'iil weli wuu ka qayb qaadanaya, oo markay kusoo rido gantaalada Iiraan, markay kusoo tuurayso gantaalada dhinaca Israa'iil, ciidamada badda ee Maraykanka ee Mediterranean Seaga jooga iyaguna waxay ku ridayaan gantaalla ay kusoo ridaan si aanay u gaadhin dhulka Israa'iil. Marka weli difaaca qayb bay ka yihiin, laakiin weerarka qayb kama aha, walaal.
Marka haddii Maraykanku dagaalkan.